Maamulka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay roobabkii dayrta oo ka bilowday qeybo ka mid ah gobolka Togdheer, isagoo sidoo kalena ka warbixiyey xaaladda ammaan ee gobolka. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyaheena Cabdiraxmaan Rooble Tariike.
Guud ahaanba Somaliland waxay kasoo kabanaysaa abaar muddo dheer haysay. Gobolka Togdheer oo ka mid a meelaha ay taabatay abaartu waxaa laga dareemayay roobka guga oo seejiyey qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada, balse hadda waxaa si weyn u maasheeyey roobabkii dayrta oo ka curtay gobolkani Togdheer. Waxaana arrinkaasi shacabka ugu bushaareeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diriye Xayd oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, waxaanu ka warbixiyey goobaha ay heleen roobabkaasi.
Waxayna soo maray abaar iyo xanuun, labadiiba waynu ka wanaagsanay maanta. Raxmaadkan imika daaya inku dambeeyena wuu helay gobolka meelo badan oo ka mid ah. Meelaha hadhayna Ilahay waxaanu ka baryaynaa in si dhaqsa inoo helo. Wuxuunbaa ayna si hayso riiqdii ayna kaga tagtay abaartu ee ahayd mataqaanaa waqtigii abaartu dee xoola-la-aanta inagaga tagtay ama xanuunkii inagaga tegun baa ina haya. Sida kale aada iyo aad baynu wanaagsannahay.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer waxa uu ka hadlay xaaladda ammaan ee gobolka oo uu sheegay inay tahay mid degan, waxaana xukuumadda uu garhwadanka ka yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku ammaanay doorka waxqabad ee ka hirgelisay gobolkani Togdheer.
Maanta waxaan odhan karaa gobolku nabadgelyadiisu 100% ayay tahay, una wanaagsan tahay. Meel shaqaaqa laga soo sheegayo gobolka ma jirto. Muddadii xukuumadda nimka jirtay gobolka wax badan baa ka qabsoomay oo mashaariic ah, hadday tahay waddooyin, hadday tahay caafimaadka waxa laga qabtay ama waxbarashada la ballaadhiyey, hadday tahay institutekii Burco ayada laftiisii dee iminka in waxna u qabsoomeen wax badanna qabyo ka yihiin, hadday tahay maxaan ku idhaahdaay horumarin badan oo magaalada ayaa ka qabsoontay, ama xafiisya la dhisa ha noqoto, neerad baa la dhisay, waxaa la dhisay mataqaana duulista hawada, airportkii laftiisa socdaa, wax badan baa u qabsoomay. Marka hore dhalinyarada waxaan ka waaninaya inay ka waantoobaan, hadday tahay mukhaadaraadka, hadday tahay maxaan ku idhahdaay tahriibka, hadday tahay qabyaaladda, hadday tahay wax kasta oo noloshooda wax u dhimaya, inay ka waantoobaan. Waayo ayaga maanta ah in mustaqbalkii berito iyo madaxdii berito waa ayaga. Bulshada Togdheer waxaan ku baaqayaa marka hore inaynu Allaha ina abuuray barwaaqadaa ina siiyey ku mahadnaqno, asigu aynu Ilaahay barino, siyna nabadgelyadeena guudna ilaashano, sharciga dalka u yaalla ilaashano, doorasha aynagu soo dhowo, doorashada aynagu soo dhowna aynu si walaaltinimo ah oo niyad samiya uga wada qayb qaadano, nin waliba codkiisa uu dhiibto, kaararka aan guryaha lagu haysanin ee lagu codeeyo ayaan ka codsanayaa. Aada iyo aad baan markaa uga codsanaya nabadgelyadeena number one iyo number two.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diriye Xayd oo hadalkiisa sii wataa waxa uu fariin u diray qandaraaslayaashii qaatay dhigitaanka roogga cagaaran ee gobolkani Togdheer, kuwaasoo ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan u hirgeliyaan mashruucaasi.
La socotaanba garoonku wuu inaga dunsanaa, qandaraas baa la siiyey, roogiisa rooggii cagaarana waa yaalla, Burcuu yaalla, nimankii qandaraas ku qaatay ayadoo hawsha la doonayay si loo dhigi lahaa meeshii oo dee nimankii qandaraaska qaatay loo keeni lahaa baalkii ayaa waxa dhacday ayaa garoonka tumi. Waxay ila tahay maalinta garoonka la furayo inoo dhammaado dhismihiisu in rooggeena raacin doono haddii lahayd. Waxaan leenahay dee keena baan leenahay, waana dowladdan xil ka saaray inay ciddii qandaraas ka qaatay lacag baa laga siiyey inay keenaan.
Waa Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Tirike, telefishka caalamiga ee Kalsan, magaalada Burco.